Ciidamada dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay dalka Liibiya ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada muhiimka ee Beni Waliid oo muddo ka badan hal sano fadhiismo ciidan ay ku lahaayeen kooxda mucaaradka uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Haftar. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo dalka Liibiya, ciidamada dowladda ayaa wax iska caabina kala kulmin halkaasi, sababtoo ciidamada mucaaradka ayaa xilli hore iskaga baxay magaalada kadib markii ay ka war heleen inay kusoo wajahayeen ciidamada dowladdu. Odayaasha magaaladuna ay ka codsadeen inay magaalada bannaanka uga baxaan. Sida fudud ee magaalada Beni Waliid ee u gashay gacanta dowladda ayay sabab u tahay maadaama ciidamada dowladdu ay maalintii shalay tolo qabsadeen magaalada Tarhuna oo iyadu ku dhow magaalada Beni Waliid, islamarkaana ahayd fadhiisinkii ugu weynaa ciidamada Haftar ay ku lahaayeen deegaanada ku hareeraysan caasimadda Tripoli. Ciidamada dowladda oo taageero ka helaya kuwa Turkiga ayaa tan iyo bishii Maaraj qaadayay dagaallo ka dhan ah mucaaradka, waxaana ay ciidamadu qabsadeen magaalooyin badan oo dhaca dhinaca galbeed ee dalkaasi Liibiya, kuwaasoo ay hore gacanta ugu hayeen kooxda mucaaradka ahi. Kooxda uu hogaamiyey Jenaraal Khalifa Haftar ayaa saddexdii bilood ee ugu dambeeyey lumiyey gacan ku haynta saldhigyo ciidan oo muhiim ah, kuwaasoo laga weerari jiray magaalada Tripoli, waxaana imika ay u muuqdaan mucaaradku kuwa lagaga gacan sarreeya dagaalka ka soconaya dalka Liibiya.